Degmada Qorilugud waad og tahay waxaa ka tirsantahay Somaliland, xaalad colaad baa ka taagan. Maxaa degmada Qorilugud idinka meel yaalla? Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay maalintii koowaad ololihiinu kan berito aad qabanaysa?
Cidna ku dhiirigelin mayna inay cid kale weeraraan ama ay gardarraystaan, laakiin ciddii idin soo weerarta ama idin soo gardarraysata in si midnimo leh looga jawaabo ayuu xisbiga Waddani u taagan yahay. Taasaanu dareenkayaga ku muujinnay.
Guddida kaambeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo halkan hoteelka Barkulan ee magaalada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa fariimo kala duwan u diray taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay beritoolo isku soo bax ballaaran ka sameeyaan magaalada Burco, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kala soo qaybgeli doona taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer munaasabadda maalinta ololahooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaambeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo heer qaranba, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Fariintaanu u diraynaa waxa weeye inaanu ogeysiino in berrito, haddii Ilaahay ka dhigo, oo taariikhdu tahay 8-dii bisha 11aad 2024, ahna maalin Jimco ah, inaynu leenahay raaligii ama isu soo bixii fagaaraha khayriyadda ee Burco. Gobolka intiisa kalena ay waxa weeyaan ku dabaaldegayaan khayriyadahooda iyo goobahooda isu soo baxa. Xilliga, haddii Ilaahay ka dhigo, isu soo baxu aynu ugu tala gallay waxa weeye 7da subaxnimo, 7da subaxnimo, 7da iyo barhka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Duruufo badan oo jira awgood, waa maalin Jimco ah oo aynu doonayna in cibaadadii iyo salaadii goor hore loo baxo. Waxay nagala soo qayb gelaya isu soo baxaa berri toole Jimcaha, haddii Ilaahay ka dhigo, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale oo isaguna inagala qayb gelaya guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Duruufo aynu hore ugu soo dhignay waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeya, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga oo ka qayb gelaya isu soo baxyo kale iyo fagaarayaal kale ayaa ka mid ah, sida aan xusay salaada Jimcaha ka mid ah. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, berri in ciiddu dhaqaaqdo oo cududeenna aynu ku leenahay gobolka aynu muujinno. Isu soo bixii ugu dambeeyey waa inagii u joojinay duruufo ka jira gobolka oo ay ka mid tahay Qorilugud. Maadaama uu yahay isu soo baxni kiina ugu dambeeyey, waxaynu rabnaa inaynu ku khatino, ku khulaasayno muuqaal iyo miisaan iyo taageero iyo cudud inaynu soo bandhigno.
Dadweynaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani gobolka Togdheer, waxaa la ogeysiinaynaa berri oo Jimco ah 7dii barhka subaxnimo in musharaxii madaxweynaha ee 6da casho u hadhay aynu nasiib u yeelnay gobolka Togdheer inuu berritayna la sii dardaarmo oo marti noogu ah khayriyadda gobolka Togdheer ee degmada Burco. Musharaxa waxaa leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha loo soo baxo. Dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheer waxaanu ku ballansannahay 7dii barhka musharaxeenii madaxweyne ee 6da casho u hadhay dardaarankii u dambeeyey inuu ina sii siiyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isna halkaa wuu inala joogaa, guddoomiye iyo musharaxba way inala joogaan. Waxaan leeyahay taageerayaasha, qof aroorta habsaam ayuu jiro. Waa Jimco, fasax baynu nahay, ardaydii waa fasax, iskuulladii waa fasax. Waa inoo khayriyadii 7dii barhka iyo nabadgelyo, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan idinku wargelinaynaa qof walba goor hore.
Maanta waxa weeyaan bishu waa 7dii bishii 11aad. Berito oo ay bishu tahay 8da subax, 8da bisha 11aad, waxaynu leenahay isu soo bixii xisbiga Waddani. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga Waddani ee kala jooga gobollada iyo degmooyin kala duwan ee dalka. Berito haddaynu nahay xisbiga Waddani, waxaynu kasoo kala bixi doonaa dhammaan Somaliland goboladeeda iyo degmooyinka iyo tuulooyinkeenna. Haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu ballantayada subaxnimo waxa weeye 7da iyo barhka subaxnimo inaanu isugu nimaadno khayriyadda, halkaasoo ay nagala qayb geli doonaan madaxdii xusbiga oo ugu horreeyo musharaxa Madaxweynenimo ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan markaa ka codsanayaa dadweynaha reer Burco firinfircoonidii iyo kartidii iyo lagu yaqaanay inay berito muujiyaan, beritana ay tahay maalintii inoogu dambeysay. Dadka reer Togdheer dhammaantood waxaan ka codsanayaa si sharaf iyo gobonnimo looga codsanayaa inay berito taageeradooda ay ka muujiyaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaaladan Burco, degmadan Burco. Waxaan ka codsanayaa xaafadaheeda dhammaantood inay soo baxaan oo ka qayb qaataan fagaaraha berito haddii Alla ka dhigo, cududoodana muujiyaan ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa 7:30 subaxnimo in qof kastaaba uu dadaal dheeraada ka galo. Waxaynu xilliga hore uga dhignay sidii guddoomiyihii qoladii iga horreysay bay sheegeen, salaadii jimca ayaa jirta berito, waa maalin jimcaha, si markaa qofku uu salaada jimco waqti ugu helo, si markaa qofku uu goor hore uga rawaxo goobta. Madaxduna waxay tegi doonaan meelo kale. Sidaa darteed waxaynu doonayna inaanu goor hore isu soo baxno si ay hawsha goor hore inoogu dhammaato. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad codsigaa aad ka soo jawaabtaan oo aad dareenkiina ku muujisaan.
Berito waa maalintii ugu dambeysay munaasabadaheenii isu soo baxa. Meel ay joogaanba xisbiga Waddani oo gobolka ka mid ah inay ka soo xaadiraan goobta khayryada Burco, taasoo aynu awooddeenna iyo cududeenna ku muujinayno in loo soo diyaargaroobo, in wax badan laga dhegaysto ama laga qoro.
Waa maalintii u dambeysay ee xusbiga Waddani ololaha doorashada iyo dabaaldegga oo kusoo khatimayeen. Waxaa laynaga rabaa in berrito reer Burcow, reer Togdheerow, meel kastaba, tuulo kasta, gobol kasta, magaalo madaxda gobolka Togdheer, inaynu muujinno berrito dabaaldegeenna iyo taageerada aynu u hayno xusbiga iyo hogaamiyaha isbeddelka iyo rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaba, oo aynu soo camirno goobaha fagarayaasha sida khayriyada Burco, sida meelaha kale degma doorashooyinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo goobaha kale, meelaha kale, degsimooyinka dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa berrito inaad muujisaan dhoolatus kii ugu dambeeyey oo inoogu beegmay maalin aad u qiimo badan oo maalin jimco ah, oo weliba iyaduna xusuus gaara ay inoogu samaynayso musharaxii mustaqbalka dhow noqonaya, 6da casho ka hadheen noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, oo isaguna inagala soo qayb gelaya haddii Ilaahay ka dhigo xafladdaas qiimaha badan iyo dabaaldegga iyo xuska maalintii u dambeysay ee ololaha xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa Burco ficilkii raganimadii iyo dadaalkii lagu yaqaanay iyo mid ka badan, maadaama munaasabadani tahay munaasabad qiimaheeda leh, inay berrita ka muujiyaan fagaaraha khayriyada Burco iyo dhammaan meelaha kale ee uu ka kooban yahay gobolka Togdheer oo dhami.
Maantana waa xaalad dagaal way taagan tahay. Waa maxay sababta tii hore u baajiseen, tanna maanta u qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Isu soo bixii labaad ee xisbiga Waddani waanu baajinnay. Sababtaan u baajinnayna dagaal iyo colaad may ahayn. Sababtaan u baajinnay waxay ahayd inaannu dadka iyo deegaanka shaqaaqooyinku ka dhaceen aanu la dareen noqonno, oo aanu dhaqaalihii iyo resourcekii gelaya isu soo baxa ay noogala muhiimsanaatay inaannu dadkaa taakulo iyo taageero uga dhigno. Tiina waanu fulinna. Meel iminka dagaal ka socdo dalka ama gobolka Togdheer ma jirto. Colaadi inay dhacdo ama dagaal dhaco taageeri mayno, abaabuli mayno, ka qayb qaadan mayno. Dadka deegaanka iyo dalkuba waxay xaq u leeyihiin, oo annaguna aanu barbar taagannaho ka midna, in dalka iyo deegaanada iyo dadkaba la difaaco. Xisbiga Waddanina difaaca dalka iyo qaranka kow buu ka yahay. Sababtaanu u baajinay waa taa. Maalinta berri ana isu soo baxayagu waa kii ugu dambeeyey, waa kii aanu ku soo khatimaynay. Wax balaayahoo gobolka Togdheer ama waxa weeyaan mashaakilaadahoo ka jiraana ma jiraan. Cidna ku dhiirigelin mayna inay cid kale weeraraan ama ay gardarraystaan, laakiin ciddii idin soo weerarta ama idin soo gardarraysata in si midnimo leh looga jawaabo ayuu xisbiga Waddani u taagan yahay. Taasaanu dareenkayaga ku muujinnay, tiina waanu muujinnay, shacbigiina wuu waxa weeye wuu nala qaatay, si wanaagsan baanu uga qayb qaadannay. Berrina waxaanu gebagabaynaynaa isu soo baxyadii ayuu xisbiga Waddani soo gebagabaynaya maalintii ugu dambeysay ay tahay. Taasaanu doonaynaa inaanu taageerayaashayada daafaha dunida iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheerba la dareemo cududda iyo codka iyo miisaanka uu xisbiga gobolka ku leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waayo guddoomiye, degmada Qorilugud waad og tahay waxaa ka tirsantahay Somaliland, xaalad colaad baa ka taagan. Maxaa degmada Qorilugud idinka meel yaalla? Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay maalintii koowaad ololihiinu kan berito aad qabanaysa?
Dhowr arrimood buu runtii kaga duwan yahay. Waxaa nagala soo qayb gelaya murashaxii madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kale oo ka soo qayb gelaya guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu kaga duwan yahay waa maalintii ugu dambeysay ee aanu ku soo khatimaynay isu soo baxyada. Wuxuu kaga duwan yahay doorashadii oo kaabiga inagu haysa oo aynu u diyaar garoobayno, inahaasuu kaga duwan yahay. Qorilugud waxa weeye waanu ka qayb qaadanay howlaheeda, taakulada shacabkaanu ka qayb qaadanay. Anigu shalay baan ka soo noqday, taakuladii xisbigu gobol gobol ahaan ugu talagalay baanu gaadhsiinay. Taakulooyin badan oo hore oo dawooyin iyo raashinbale baanu geynay, kuwo dambe ayaanu geynaynaayo maaha markii ugu dambeysay. Darafka kale kuwa ka soo jeeda laftarkoodu waa deegaano iyo dad Somaliland oo dad cadowa oo Somaliland inay dumiyaan ku talagalay ay ku soo dhex dhuunteen. Kuwaana waxaanu ugu baaqaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa la kala safaynayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xuduudihiisa oo dhan wuu gaadhayaa, ama caqli buu ku gaadhayaa ama cuduud buu ku gaadhayaa. Wixii Somaliland dad ahaan iyo deegaan ahaan ahina way ahaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, wixii ku soo duulayna dabaddaa laga dhigaya haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.